Baxnaano Physiotherapy iyo habeenkii, Night Shift Service for Physiotherapy. Baxnaano Physiotherapy waxay dib u qalabayn iyo casriyeyn ku samaysay shaqada habeenkii ee qaybta physiotherapy-ga, Night Shift Physiotherapy, waxaana lagu soo kordhiyey qalab cusub iyo dhakhaatiir cusub. Dib u hagaajintan ayaa looga gol leeyahay inay fursad u helaan dadkaan imaan karin maalintii mashquulka shaqada, waxbarashada iyo jaamka waddooyinka. Sidaa awgeed, waxaad heli doontaa adeeg physiotherapy oo heer sare ah, kaasoo aadan fayl ama sugitaan dheer aadan u gelaynin. Adeegyada habeenkii aad sida joogtada uga helayso Baxnaano Physiotherapy waxaa ka mid ah daaweynta neerfayaasha dhabarka ama carjowda booskeeda ka soo baxday, kuwaasoo sababa kabaabyo ama dhaban xanuun joogta iyo kulayl lugaha ah. Dadka stroke ku dhacay ama faaliga, kuwaasoo ku keenay inay lugay gacan dhacaan. Dadka soo jabay ee seeduhu adkaadeen. Dadka laga qalay ACL ama meniscuska. Dadka ku daalay shaqada, kuwaasoo u baahan massage therapy ama toobin. Carruurta neerfaha ku dhashay ama polio ama meningitis. Dadka murquhu daciifeen cudurro horey oo ku dhacay awgeed. Dadka jilbaha dheecaanku ka dhammaaday ama rheumatismadu ku dhacday. Dadka afqaloocu ku dhaco, facial palsy. Sidaasi la mid ah waxaa la daweynayaa dadka stressku ku dhacay ama niyadjabku haysto. Haddaba Baxnaano Physiotherapy, hoyga physiotherapy-ga waddanka, waxay diyaar kuula tahay adeeg physiotherapy oo hufan, islamarkaana lagu shaqaynayo aqoon iyo qalabkii ugu dambeeyey ee physiotherapy-ga.